Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacladeeda. Halo walaalayaal, waxaan la taagannahay Sheekh Yaxya oo ka magaalada Buffalo ee New York. Sheekh waxay is yaqaanaan oo isku magaalo ahaayeen Maxamed Cabdallah Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sheekh, waxaana laku yidhi oo lasoo bandhigay inuu kiristaanku taageereen, inuu kiristaan iyo beenbeen. Ninkii u aragnoo xajinahaya, cimraysanaya, Qur-aan akhrisanaya, Ilaahay baryahaya, toobad keena, la istikfaarsana. Maxaad ka taqaanaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, anigu waxaan aan agtiina Ilaahay hortiisana aan markhaati ku furayaa waxaa weeye, markii aan soo galay magaalada Buffalo 2000 animi ayaa waan la kulmay Maxamed. Waxaan u malay 3 17 sano ka hor.
Waa 17 sano ka hor.
Maxamed, Ilaahay kheyra siiye, ee waxa weeye wuxuu arkay inaan ka fikirayo in ilmaha magaalada jooga inaan, maxaan ku dhaha, dugsi u furo. Marka wuxuu ahaa, Ilaahay kheyra siiye, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ila furay masaajidka. Wuxuu ila furay dugsiga. Dugsigaas waxaan Ilaahay hortiisana aan markhaati ummadda islaameed oo dhan ii jeedo aan kugu markhaati furikayaa inuu qofkaasi qof ahlu inuu jecel yahay diinta. Midda u horeysa waxaa weeye, ninkii ila furay buu ahaa masaajidka, maxaan ku dhaha, dugsiga markii ugu horreysay. Kadibna wuxuu ila furay masaajidkii. Kadibna intii aan masaajidka tujin jirayna waa ila tukan jiray. Ta labaadna, saddex arrimood baan anigu aan maanta Ilaahay hortiisana, maalinta qiyaamaha haddii aan tago, Ilahay hortiisa markhaatigaan ku furay inaan ku hubo. Kulleyba Maxamed ma ogi, marka uu waxa weeye bi-adu mar walba way ta'siirsaa dadka, laakiin saddex arrimood waxa weeye. Ta horeysay, Maxamed, Ilaahay khayr siiye, waa nin diinta jecel. Haddii uu helay dad, maxaan ku idhahda, ahludiin ah oo culamo ah oo la qabato oo waddada tusta.
Aha, waa nin u baahan dad ahlu khayr oo garab istaaga.
Waa nin waa nin U baahan dad ahlu khayr oo garab istaaga, ahludiin ah. Haddii uu helayo, waxa weeye Maxamed, arrintaa waxaan aad iyo aad 100% u hubaan inuu ahludiin yahay.
Culamada Soomaaliyeed ma kula talinaysaa inay garab istaagaan?
Culamada Soomaaliyed aad iyo aad mar horena waan u sheegay. Waxaan leeyahay dad culamada wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, jidka tusna haddii ay tusaan, waa nin diinta sideeda u qaadanaya wey nin Maxamed oo loogu imanaya lexleexad maha. Arrinka labaad aan markhaati aan u galay waxa weeye, waa Maxamed horta waxa la yidhahdaa qabiil waxa weeye banaanka ka joogaa. Waa nin aad iyo aad loogu imanaya. Labadiina qof ay ugu timaado uma kala eexanayo. Waxaa jirta mar aniga walaalkii aan ishaysanay oo, maxaan ku dhahdaa, jucjuc yar dhexdeena ka dhacday. Labadeennaba intuuna soo taagay uu labadeennana fadhiisiiyey ayuu yihi, "Adiguna walaalkay baa tahay, adiguna walaalkay baa tahay." Labadeennaba meel nagu heshiisay, anagoo gacmaha ishaysanaa ka baxnay. Yacni bimacnaa waxa weye qof yaqaan, qof waxa weye loogu imanaya, looguma imanayo wax la yidhahda qabiil. Arrinka saddexaad ee anigu aan leeyahay, anigu aan shaqa kama rabo, waxba kama rabo, laakiin Ilaahay hortiisa.
Ma isku qabiil baa tihiin?
Isku qabiilna manihi. Ilaahay hortiisaanan aan leeyahay qofkaasi maalinta qiyaamaha la isweydiin doono ninka loogu imanayo waxa waa nin waddankiisa jecel oo dadkiisa, ummaddiisa aad iyo aad u jecel. Marka waxaan ka imi magaaladaas Buffalo, New York, 17 sanana waan wada joognay. Ilaahay hortiisana markhaati baan ka furaya ninkaas inaan, maxaan ku dhaha, ku hubo nin ahludiin inuu jecel yahay, qof ahludiin inuu yahay, salaadiisana uu tukado, meeshii wanaag laga sheegana inuu xaadiro. Saasaan ku hubaa. Marka saasaan markhaati ka
Marka waxaad leedahay madaxdiina salaada tukado, diinta jecel, khayrka ku taageera.
Aad iyo aad dadka ahludiinka culammada ah, sida, maxaan ku idhahdaa, macallinkayga oo kale, Sheekh Salaad Axmed, maxaan ku idhahdaa, Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kale, haddii ay culammada hadday la fadhiisanaya tusayaan jeeda, waxa weeye qofkaasi waa qof aanan ka leexanayn diinta Islaamka, si fiican u qaadanaya. Saasaana aan ku waaninaya.
Qabyaaladna ugu imaan maysa.
Qabyaaladna uguma imanaysaan. Run dadka Soomaaliya oo dhan meel walba oo joogaan ninkaasi uguma imanaysaan. Ta saddexaadna waa nin waddankiisa jecel, waxbana kama rabo, waxbana man Ilaahay hortiisa.
Laakiin markhaataad ka tahay.
Markhaati baan ka
Walaa taktumu shahaada, ilah yidhi, markhaatiga ha qaranina.
Aniga maalintu qiyaama waxaad ugu imanaysaan arrinkaas hortiinaan ku yidhi, Ilahay hortiina waan ku lahay biidn illah.
Akhyaarta sharafta lehay, waxaad maqlayseen walaalkeen Sheekh Yaxya oo ka hadlay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdalla Farmaajo. Ilaahay su og yahayna wuu sheegay wuxuu ka yaqaano 17 sano salaada tukan jiray, masaajidada dhista, dugsiyada dhista. Halkaa waxaa ku baabaaday sheekadii Al-Shabaab iyo walaalkay Daahir Calasow oo soo bandhigay in kiristaanku ay taageereen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, beentana aan iska dayno, wixii xaqan aan isku taageerno. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Farmaajo haddii uu dabadhilifnimo iyo amxaaranimo iyo indheeminow noo bilaamo, inaanan ka yeelaynin, macaasi iyo kufrina inaanan ka yeelayn. Laa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan.
Intay salaada tukanayaan.
Inama ataacatu bilmacruuf, wanaaggaa la isku adeecaya. Halkaas waxaa ku baaba'ay Haddii Ilahay kudma beentii iyo barraftii iyo huhaadii, haddii Ilahay kudma.
Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay siiyo ummad wax la qabata iyo culamo la fadhiisata oo hagta oo iyo shacbi ka dambeeya oo, maxaan ku idhahdaay, Ilaahay hortiisa ku adeecda oo garab qabata. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa- Shacabkana waxaan leeyahay, walaalayaal, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Shacabkana maxaad leedahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا magaalada waan ku cusubahay, martina waan ku ahaa. Waa idin salaamaya gebigiina. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharaftalay, waa miskiinka Alle oo idin leh. Aakhirkii baaritaan dheer oo aan samays, journalist aniga ah, investigatorna aniga ah, Cali sow maaha, anaa baaritaan sameeyey 17 sano. Shiiqi yaqaanay wakaa. Daarood ma aha, Mareexaan ma aha, qabiilkiisa ma aha, Soomaali Ilaahay weeye. Fahan runta haddii Ilahay ku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.